Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro, shalay waxaanu sheegnay ama halkan aanu barnaamijkii aanu ku duubnay aan kusoo bandhignay in lacagihii loo ballan qaaday fatahaadaha webiga Shabeelle ee deegaanada Beledweyn aan weli aysan dowladdu aysan bixinin. Lacagahaasi oo sanadkii hore ee 2019-kii ballanqaadkooda uu ahaa in la bixiyo, isla markaasina ilaa iyo hadda la sheegay inaan la bixinin. Haddaba toddobaadkan waxaa magaalada Beledweyne ka jirtay xiisad ama maaragtay hadalhayn fara badan oo ku aadan sababta ay lacagahaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u bixin weyday. Lacagtaasi oo ahaa dabcan 500,000 dollar dowladdu ay ku yaboohday. Waxaa iyadana jiray oo kale oo soo baxday lacago kale oo sida la sheegay waxaa nibnaa iyaga laftooda dowladda federaalka. Haatan lacagihii oo dhan waxaa la sheegayaa inay gaadheen magaalada Beledweyne, isla markaasina lagu wareejiyey maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo dabcan Twitterkiisa kusoo qoray fariin ayaa sheegay in lacagahaasi ay soo gaadheen gacanta maamulkiisa. Waxau sheegay lacago kala duwan inay yihiin lacagaha soo gaadhay, lacagahaasi soo gaadhay iyo qaabkay u xanibnaayeen. Mar kale Bareelka Case ayaa ila jooga oo bal inoo iftiimin doona. Soo dhawo, Bareelka Case.
Nuro, aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak aan kuleeyahay.
Ramadaan kariim.
Lacagihii way soo baxeen, Beledweynena way gaareen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa intaa in la eg lacagta dowladda federaalka u haysatay? Waa muddo dheer. Micnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan lacaga loogu talagalay xilliga hadda roobabka da'ayaan iyo fatahaada laga cabsi qabo, lacaga loogu talagalay inay yihiin in waxa weeye lagu maareeyo haddii ay wax dhibaataha sidii kala hore dhacdo kaleeto ay ka dhalato Beledweyne. Tusaale ahaan, hadda shalay dabcan waxaan sheegnay in maadaama hadalhayn fara badan lacagtan ay dhalisay oo siyaasiyiin fara badan iyo waxgarad ka soo jeeda Hirshabelle ay aada u cambaareeyeen arrintaas oo ay ka hadleen in dowladdu ay lacagtii ay ballan qaaday iyo kuwo kaloo xitaa lasoo gaarsiiyey ay muddo intaa leeg ay iska haysato. Ma naqaano dowladdu ma waxay rabtay, dowladdu malaha waxay rabtay markii lacagaha la ilaawo inay isticmaasho may rabtay, ma garanayno. Marka muddo intaa leeg wax u haysatay. Midda kalete, Beledweyne dhibaatada ka dhacay daati lasoo dhaaf waa la ogaa. Marka haddiiba dabcan ay jireen gurmadyo kale oo soo gaaray Beledweyne oo markaas ay xaaladii adkayd uga baxeen, weli lacagahan way u baahnayeen si maaragtay noloshooda ay ugu maareeyaan oo dhibaatadii ku dhacday ay uga soo kabtaan. Ileen waxaa weeye guryo fara badan baa ku burburay, hanti fara badan baa ku burburtay, ganacsi fara badan baa ku burburay, beero fara badan baa waxaa weeye ay biyuhu la tageen. Weli lacagta marka way u baahnayeen reer Beledweyne, laakiin maysan gaarin. Awood kalena damayn lahayn aan ka ahayn inay hadlaan oo ay dhahaan bal wixiina loogu talagalay dowladda loogu talagashay ama meelo kale naga soo gaaray hana la soo gaarsiiy. Hadda maalmahan dabcan waxaa socotay iskaashato reer Beledweyne ahaa oo maaragtay caratuur iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen in webiga haddii uu fatahaado soo sameeyo in bal wuxuun ay sidii hore saameyntii faraha badneed ee hawl hore uu ka dhalan jirtay bal wax ka yar ugu yaraan inuu ka dhasho. Marka waa kaan shalay sheegnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama hadalhaynta lacagtii 500,000 oo dollar ahayd ay soo baxday oo dowladdu aysan gaarsiin, horena u ballan qaaday, muddooyinkana dowladda lagu dhaliilayay, ra-iisul wasaaruhu waa kii amar ku bixiyey shalay daawadayaashaan la wadaagnay in lacagtaas la bixiyo oo wasaaradda maaliyadda ay fududeyso lana gaarsiiyo reer Beledweyne.
ay soo baxday, in
Sidoo kaleete sida hadda madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu Twitterkiisa uu ku soo qoray, ilaa saddex lacagood baa lasoo gaarsiiyey. Saddexaas lacagood mid waa $500,000, waa lacagtii dowladda ay hore u ballan qaaday dayrtii lasoo dhaafay markii Beledweyne fatahaadaha ay ka dhaceen. Lacagta labaad waa $600,000, dowladda Jabuuti ka timaada ugu deeqday Beledweyne si fatahaadihii looga caawiyo. Ta saddexaad $42,000 oo gurgumad guddiga gurmadka heer qaran iyagana ugu talagaleen reer Beledweyne.
ururiyeen
Saddexaas lacagood wadarta guud markii la isku daro cadadkoodu waa boqol waxa weeye 1,142,000 oo dollar wey. Lacagta intaa leeg dowladda way haysay, sababta u haysay ilaa hadda iyadoo lafteeda maysa sheegin.
Okay, Lacagtan Jabuuti ma xilli hore ka timi mise Jabuuti lafteeda lacagta way haystee haddaba iyadoo
Warti Somaliland xitaa way haysatay dowladdu qayb ka mid ahaa.
Dowladda federaalka haysay miyaa lacagtan Jabuuti?
Haysay haa. Lacagahan xilligii gurmadka dayrtii lasoo dhaafay ay dhibaatadu ka dhacday bay ahayd.
Marka Jabuuti ma xilligaas lacagta iyadoo bixisay?
Maxaa ku dhacan yahay? Waxaan dhaba xilligaas ahaa waxa loo haysaa la garan ilaa hadda. Marka su-aalahaas la isweydiinaya. Lacagta marka waxay noqonaysaa $1,142,000 oo dowladda gacanteeda iskaga jiray gurmadkii Beledweyne loogu talagalay yaa hadda lasoo fasaxay markii fadeexaddii ceebtii ay soo baxday lacagtaas inay Beledweyne aysan gaarin. Marka kolleyba dowladda iyadaa garanaysa sababtay lacagtaas u haysatay u xanibtay. Marka adigu sida hadda madaxweynaha Hirshabelle uu qeexay, lacagtaas way soo gaadhay shalay.
Waay Lacagtan hadda waxaa uun iftiimiyey guddiga gurmadka ee maaragtay Hirshabelle oo sheegay lacagaha inayan soo gaadhin.
Aad iyo aad.
Maamulku muxuu ilaa iyo intaa uga aamusnaa, isagu u sheegi waaye lacagahaas inayan soo gaadhin?
Waara nin shuu cabsanayay Waare. Horta raggii xiniyaha la maroojiyey buu ka mid ahaa markii maamul goboleedyada ay samaysteen, maxaa weeye, golaha iskaashiga maamul goboleedyada ay samaysteen.
Xulufaysiga,
Ninkii ugu horreeyey xiniyaha la maroojiyey ugu tabar yaraa buu ahaa.
Lagala hadhay.
Nabadiina nool ninkii marka hore iyadaa keentay. Ninkii ka horreeyey la dhihi jiray Cali Cusublana waa kii la caydhiyey mogtahay.
Cali Cusublaa lagu dilay.
Marka maadaama isaga nabadii nolol ay keentay, ninkii horena ay caydhisay, inuu golaha iskaashatada muxuu ahaa iskaashiga maamul goboleedyada uu ka mid noqdo, nabadii nolol waxay u arkaysay khalad bay u arkaysay. Isla markiiba adiga xiniyaha la maroojiyo ninka ugu tabar yaraa baa mogtahay.
Waa laga
Waxaa kusoo xigay Xaaf isaga, Xaaf isaga u wareegeystay.
Wuu la meereystay.
Wala meereystay Xaaf isaga, Xamar buu ka warwareegay, laakiin ninkan tabar fara badan tabar muuna haynin, awood fara badanna muusan lahayn.
Malahay.
Marka waxaa laga yaabaa Waare, maadaama markaa dowladdana aysan isku xumayn, isagana ay gacanta ku haysay oo uusan inta badan awood u lahayn inuu maarata dowladda dhaliilo, inuu waxoogaa yaraha cabsanayo, yaraha gaabsanayay, oo uu islahaa haddii aad howlahan ka hadasho armi maxaa weeye xilfaha baa lagu qaada sidii ninkii adiga kaa horreeyey oo cusublaha. Siyaasiyiin fara badan oo arrintaa ka hadasheen inta badan ma sii jirin marka laga reebo hadda markii guddigii arrintan hadda dadaalada waday markay caddeeyeen, yaa waxaa soo baxay siyaasiyiin fara badan oo reer Hirshabeellaha oo dowladda arrintan ku dhaliilay. Marka dowladduna kulle lacagtii way iska haysay, sababtu ay haysay iyadaa garanaysa, ilaa hadda ma caddo. Maamulka Hirshabeellena muusan ka hadlin, ma naqaana dee inay nabadii nolol ka cabsanayn in kaleete. Adigu kolleyba si wuxuu jiraba lacagtaas oo dayrtii hore loogu talagalay gurmadka fatahaadii Beledweyne ka dhacday shalay ayaa lasoo gaarsiiyey Hirshabeelle, sida madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdiwaare uu sheegay. Lacagtuna waa $1,142,000. Marka intaa waxaa looga haystay dowladdu macnaha ma fatahaado kale la sugeysay ma garayno, laakiin adiga hadda lacagtaas waa lasoo gaarsiiyey sida madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay. Kolleyna waxaan rajaynaynaa uun qaabka ugu habboon in wax looga qaban doono. In hadda dhibaato badan ma jirto dabcan, laakiin waxaa jira ka hortag in lasii sameeyo, maadaama laga cabsi qabo fatahaado inay dhacaan meelaha qaar sida Qardho oo kaleetana ay ka dhaceen, Beledweynena ay taariikh u leedahay fatahaadda webiga Shabeelle. Marka hadda ka hortag baa lasii sameynaya. Waxaan rajaynaynaa lacagahan wixii hadda ka hortaga in lagu sii sameeyo, haddii uu webigu fatahaad sameeyana in wax maaragtay lagu qabto kolleyba. Laakiin ka hortagga hadda la sameynayo iyo dadaalada socda, waxaan rajaynayaa in wuxuun ay ka tari doonto haddii fatahaado webiga uu sameeyo.
ka tari doonto
Marka adigu kolleyba lacagtaas hadda waa la gaarsiiyey, waana arrin maaragtay reer Beledweyne dabcan aan umalayn inay aada u soo dhaweyn doonaan. Laakiin goormay soo gaadhay? Waa xilli xeedhiya faldhaan kala dhaceen oo dowladda federaalka ay cibowday, oo ma ahan keliya lacagta iyada ay ballan qaaday, laakiin lacagay kale meelaha kale ka yimaada xitaa ee Jabuuti ka yimaado kaleeto ay iska hayso maarata akoon uu iskaga hayo.
Iskaga jir.
Marka sida xataa uu caddeeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, lacagtaas dowladda ayaa haysay oo gacanta Ku haysay.
ay ugu jirtay.
Mise dowladdu waxay istiri reer Hirshabelle waxa ma tashiilan karaan u xajiya.
Wallaahi waa
Midda kale laakiin wax baa jira mataqaan Nuur, waxaa jira had iyo jeer markii fatahaado iyo dhibaatooyin ay dhacaan waxaa la sameeyaa guddi loogu talagalay howlahaas iyo dadka inay gaarsiiyaan waxyaabihii markaas loogu talagalay, iyo in xaaladihii ay la socdaan oo indha-indheeyaan meelaha ugu daran, iyo in markaas waxyaabihii dadka loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Had iyo jeer marka waxaa jira dad ka macaasha.
Waxaan u malaynayaa haddaa xasuustay in kalete sanadka lasoo dhaafayay gurmadkii Beledweyne la gaarsiiyey, waxaan sheegnay in dadka qaar ay bakhaare ayr Ay dhigteen.
ay dhigteen.
Marka dowladdu ma naqaano, kolley waxaa laga yaabaa inay u kaydinaysay, u tashiilaysay, maadaama Soomaaliya Nidaamku uusan ahayn nidaam xoog badan oo qaab qabali uu isaga dhisan yahay.
musuq maasuq musuq maasuq iska badan yahay.
Marka kan hadda ku dhigto tira musuqmaasuq samayso, waxaa laga yaabaa reerkiisiiba Inay bug yahaan baa laga yaabaa.
inay bug yidhahaan. Aad iyo aad.
Marka dowladdu inay tashiilaysana waa laga yaabaa haddii aan malaha wanaagsan dhankiisa aan fiirino.
aan ka fiirino.
Si kastaba haatee lacagtaas hadda waa gaadhay Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa in ummadda wax lagu qaban doono. Haddii lagu qaban waayana haddii Aya.
Waaraa lagula xisaabtamay. Waaraa lagula xisaabtamay.
Waana markii hore waxaa weeye nabad iyo nolol baa meesha keentay. Marka lacagaha loo dhiibo waxaan leenahay Lacagta dowladdu eed ma lahan.
Hadda laakiin dowladdu aad male lacagta way wareejisay. Wixii hadda ka xumaan.
Hadda wixii ka dambeeyay, wixii hadda ka horreeyey waa yeelkeeda.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya.
Wixii hadda ka dambeeyey, haddii wax xumaaday, hadduu haagaba, waaraa iskale.
Waaraa iskale.
Maadaama lacagtii lagu wareejiyay, lacagtu ma yare. Marka madaxweyne Waarana waxaan leenahay ummadda u cadaalad samee oo lacagtaas lagu dhiibay ee lagu wareejiyey
biyaha ku biyaha ku xalli.
Biyaha ku xalli keliya mehe, wixii kalete baahiya ee dadka ay qabaan reer Beledweyne waxaa weeye waa in loogu qabtaa si maaragtay. Laakiin kulleyba shaki fara badan baa ku jira lacagtaas in sida loogu talagalay loo isticmaali doono. Haddii in meel lagu bixiyo oo sidii saxda loo isticmaalo, in kale wax laga yaaba meesha inay garamarto meelo kale ay ku dhac, waana sida Soomaaliya ka jirta.
ay aado. Waayahay. Wax wanaagsan baan maaragtay uun u rajeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa in baahi inta ay gaadho ee baahiya lagu dabooli doono insha Allah. Dowladdu waa mahadsan tahay hadday wareejisay lacagahaasi. Dabcan markii horena dee sababta ay u bixi weyday ma ogin, laakiin kolleyba hadda hadday bixisay, iyadu wixii ay eed hore u yeelatay mooyaan, wixii hadda ka dambeeya eed iyo dhaliil midna kuma le. Lacagtaasina wuxuu caddeeyey madaxweynaha Hirshabelle inay soo gaadhay lacag 1,142,000 oo maaragtay saddex meelood oo kala duwan ka timid. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay lacagtaasi looga faa'iideyn doono shacabka masaakiinta reer Hirshabelle, gaar ahaana reer Beledweyne. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Barre Yuusuf Ibraahim iyo Nuur Maxamed Cabdi oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Ramadan Mubarak. Ramadaan Mubaarak. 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 Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhair.